Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, khayr lah idinsi, Allah idin barakay insha Allahu tacaala. Dhammaan soo xaadira ardayda dhammaanna insha Allahu tacaala soo dhawaada. Waxaa waday iyo hawshaan waday waxa weeye wacidda iyo wicitaankii unbaa iga kala jaray. Maanta dhan waxaan ku xiiqeeyey, ku daalay wicitaanka Messengerka aad iga soo wacaysaan iyo unbaad iga moogtay. Hadda waa ilaa in delete gareeye noqotay, Messenger iska delete gareeyaba. Qofka haddii lagu jaro oo aan ku jaro, ha i fahmo, ha i dareemo, anaa kusoo celinaya. Ha iga wiciddan too muchka ha iga dhaafo. Saas min fadlikum arrintaa ii sameeya. Waxaan ku xiiqayay maanta dhan ku daalay, haddana mogta, haddana ma soo bilaabi karaa. Hadda waa kaa waxay sababtay in ma aragtay khadka iga go-a kadib liajli wicitaankaas weeye. Qofaa isoo wacay, waa ku jaray, mar labaad kusoo celi waa ku jaray, mar saddexaad kusoo celi waa ku jaray, khadkii buu issoo tuurayba markiiba, Facebook baa issoo tuuray. Ma aragtaan? Marka wiciddaas waxa weeye wiciddu dhib bay keentay. Fadlan marka insha Allahu tacala dib usii gudbi, u yeer asxaabta insha Allah. Bal aan yara sugta insha Allahu tacala 5 minute asxaabta hal mar gruubyada dadku sheeganaya yaqaana insha Allah usii gudbiyaan. Sheerna dhammaan insha Allah, dhammaan sheerna insha Allah. Walaa yara sugto dhammaan intiina ku jirta sheergaree, Allah idin barakay si walaalihii u yimaadaan. Bismillah, inta timid un baan kusii bilaabayna biidn illahi albaari, lakin inaad sii gudbisaan aad baan u jeclaan lahaa insha Allah. Waxaan marka insha Allahu tacaala rabaa inaan bal soo bilaabo, maadaama kii hore uu go'ay, kii hore uu go'ay, haddana waa kow kow kasoo bilaabo mugti. Warkii hore oo dhan daalayay oon ku xiiqayey oo taqriiban 10 minute ilaa kor wax u dhaafay aan waday, haddana dib kasoo bilaab weeye. Waa wicitaankan aad iska soo wacaysaan qofkaasoo kugu jaraya mugti wicitaankan hadda. Laakiin Messengerka waaba Messenger waa tuuray, WhatsApp kuwiga soo waca arkay, WhatsApp waan ku darayaa maca imo maca Viber waa ku darayaa. Dadkii messajada iisoo qoraya xalay oo dhan, mesajada iisoo qoray o dhan ha u maaragtay waxa weeye maaragtay ha u maaragtay ha ku xumaynina. Dadkaas messengerada soo qoray waa la waynaya messajada maaragtay imaha iyo waxa kusoo diray ama WhatsApp kusoo diray ama Viberka, mathalan Viberka oo kale. Walaalayaal, insha Allahu tacala waxaynu ku jirnaa calaamadihii lagu garanayay isha ibna aadamka. Ishu waa wax jiro, waana xaq. Sixirkana waa wax jiro dadka asiibo. Waxaan idhi sixirku wuxuu leeyahay noocyo kala duduwan oo badan. Teeda kale, kelmadda sixir marka la yidhaahdo, dadka qaarkood waxay u haystaan inuuba qofkii kelmadda sixir ku dhawaaqo inuu saaxir yahay. Subxaana Allah. Muuqaalka ma arkay leedahay, ma ay aragtaan miya axbaabi ilkiraam? Shan ruux bal ha iisoo qorto, may aragtaan, ma ii jeedaan horta? Bal shan ruux ha iisoo qorto, shan ruux ha iisoo qorto inay arkaan iyo in kalo. Shan ruux ha iisoo qorto, haa waan ku aragnaa, haa waan ku aragnaa, ha iisoo qorto insha Allah. Ama afar ruux, haa waan ku aragnaa, iisoo qor. Okay, ka gudub marka walaashaas khadkaa ka hadlaysan insha Allah ha soo hagaajiso biidn illahi albaari. Haddaad i aragtaan id maqashaan intiina kalo, walaashaas ha soo hagaajiso insha Allahu tacala. Marka waxaan doonayaa hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo inaan u gudagalo calaamadihii sixirka Lagu garanayay iyo isha ibni aadamka qofka. Waxaan kaloo insha Allahu tacala ugu dambeysiin doonaa sidee buu calaamadahan, maadaama aan sheegay, sidee buu qofka ku ogaan karaa in calaamadahan sixir ma sixir baa hayo ama jin mise il baa hayso mise jin baa hayo. Sida ugu fudud insha Allahu tacaala uu ku ogaan karana waan u dambeysiinayaa taas. Walaalaheena kale inaad usii gudbisaan ood gaarsiisaan oo aad u yeertaan ayaan insha Allahu tacala idinku baraarujinayaa si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waxaa xagga kore igu qoran: walaal, walaashaydii ama walaalkaygiio, ha ku degdegin furiinka wax la yidhahdo, lianna waxaa laga yaabaa inuu sixir yahay. Waxaa laga yaabaa inuu asixru tafriiq bayna azawjayn, sixirka lamaanaha isjecel, isku roon, israali geliyey, isku wanaagsan inuu yahay oo sababay kara ayaa mumkin oo laga yaabaa. Ha ku degdegin oo ha ku fududaanin inaad arrintaas la timaadid. Aad baadna u mahadsantin. Taas waa talo xaqiiqatan. Waxaan yidhi, axbaab ilkiraam, waxaa jirta sixirku noocyo iyo qayba ayuu kala leeyahay. Noocyada sixirka way badan yihiin, ilaa iyo dhowr iyo toban nooc ayuu leeyahay sixirka. Ishane noocyo ayay leedahay, laakiin inta kitaabka lagu sheegay saddex ayaa ugu muhiimsan. Waa mid tacajub oo qofka wax cajibgelisay, waa mid jacayl oo qofka la jeclaaday ama jeclaatay, iyo waa mid xasad, macnaha xasadnimo qofku gashay. Intaa markay kala yihiin, midda jacaylka, midda xasadka, midda tacajubka ay yihiin, waxaa jirto haa walaashii Kowthar, khadka qof baa isoo wacay, marka ku jarjaray, kadib khadku ka baxay. Dib hadduu sii sheergaray, guruubyada kusii sheergaray, qeybaha iyo meelaha ay dadku sugu yimaadaan uga sii gudbay insha Allahu tacaala, si ay walaalihii usoo xaadiraan biidn illahi albaari. Marka intaba calaamaday leeyihiin. Horta calaamadahooda dhammaantood waa kuwa aan soo waday oo xalay aan sheegay. Allahuma hal calaamad ama laba calaamad oo ka mid ah mooye oo u khaasay xasadka, waxa loo yaqaano isha xasadka loo yaqaano. Isha xasadka calaamadaha u khaaska oo aan shalay soo sheegay, xalay aan muuqaalkii ka horreeyay aan ku sheegay, waxay ahayd oodinta ama oodimaha ama waranka qofka kaga taagan halkaas, halkaa ilaa geeska dambe garabka salkiisa, halkaa ilaa garabka salkiisa, halkaa ilaa garabka salkiisa oodinta kaga taagan ama waranka ama waxa kaga taagnaanaya wey waxaan ka hadlayo xasadka iskale. Iyo naqaska, taa muuqaalada xalay ku sheegay, iyo naqaska qofka ku dhigay, neeftuu rabaa inuu soo jeedo, haddana maca dalik neefta habeenkii, iyo ceejin la ceejinaya habeenkii markuu seexdo dhab, xasadka iskale. Imaa inta kale maxaba iyo jacayl, mid jacayl iyo mid tacajub iyo midkay rabtaa ahaato, isha noocay rabtaa ahaato, way wada leeyihiin. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u gudagalo sixirka iyo noocyadiisa. Dadka qaarkood haddii ay arkaan qof magaca sixir soo sheeg qaadayo, waxaa laga yaabaa inuu u qaato: acuudu billahi, kan muxuu yahay sixirka ka sheekeynaya? Kan waaba saaxirba, kan sixiroolo waaba, kan sixirkuu u jeedaa, kan jinkuu arkaa, kan jimankuu la shaqaystaa, kan jimankuu arkaa. Waxaasoo kale dheg jalaq uma siiyo, waxaasoo kale dheg jalaq uma siiyo. Hee, hadallada noocaasoo kale waxaan ka dhigtaa jaranjaro aan ku koro oo aan ku koro meesha iyo wasiilada aan leeyahay, mowqifka aan leeyahay, oo ah inaan dadka ka caawiyo oo ka garab istaago oon ku caawiyo oon fahansiiyo oo dhibkooda soo bandhigo oo dukrigooda soo bandhigo oo gaalnimadooda aan soo bandhigo. Intaas wey mowqifka aan leeyahay. Waa hey, waxaad doontid baad ka qaadan kartaa adiga ama aad sheegi kartaa, anigu ima khusaysa taas. Anigu waxay khusaysa mowqifka iyo programka aan leeyahay oo ah inaan usoo bandhiga dadka dhibka lagu hayo, sixirka iyo suxarada dadka ay dhibka ku hayaan.
Walaashaydii ama walaalkaygii, ha ku degdegin furiinka. Waxaa la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu yahay sixiru tafriiqi bayna zawjayn, sixirka lamaanaha isjecel lagu kala geeyo. Kow, calaamadaha sixirka ayaan ka bilaabayaa. Kow, calaamadaha sixirka ayaan ka bilaabayaa ama isha israaciyo, sababtoo ima doonayo qofku inuu shaki intuu galo alla ilahay Caydaruus sixir buu calaamadaa sixir buu ku sheegay, sixir baanba qabaaba, shakigaasaan idinka ilaalinaya. Laakiin haddaad calaamadahan isku ogaatid, ogsoonaha qur-aan ruqyat sharciya aad u baahan tahay. Waxaana sida dhabta ah lagu ogaan karaa waa markii aad arrinta aan sheegi doono insha Allahu tacala la timaadid ayaa lagu ogaan karaa insha Allahu tacaala sixirkaada noocuu yahay, ishaada noocay tahay, sida ay kuu gashay, meesha ay kaa gashay, qofka ku ilaystay, wuxuu rabaa aado, beenba ha sheego, wuxuu doona ha sheego, beenna walow ay sheegaan beentoodana ay badan tahay. Asixru tafriiqi bayna azawjayn, sixirka lamaanaha isjecel, sixirka lamaanaha isjecel loo sameeyo, sixirka guryaha zawjka iyo zawjada isqaba loo sameeyo oo ku dhaca labada ruux, siina asiibo gurigii ilaa gaaro awlaaddii, intaana uu wada saameeyo. Intaane wiciddii ugu bilaabeen, wiciddii ugu bilaabeen, waa hergooda, xilligoodaa la gaaray. Kow, cabsi fara badan oo ay kala cabsadaan labada ruux oo isqabto, ama gabadhaa cabsanayso ninkay ka cabsanaysaa, ama ninkaa cabsanayo gabadhay ka cabsanaysaa, ama labadoodaba way kala cabsanayaan. Kow. Labo, calaamada labaad sixirka calaamadaha lagu garanayo, labada ruux oo isqabo wejiga isku bedela daa'iman, isnacayb, karaahiya, midibkeeda uu arka dadka uu foolxun gabadhii uu arko, uu shalay soo guursado, uu jeclaa oo quruxsaneed oo wanaagsaneed, inuu la yimaado midib, yacni waxa weeye dabeecad bedelan, bedelmatay, dabeecad bedelantay, yani dabeecadii baa bedelmayso. Awal waxaa lagu yaqaanay nin fiican, waxay ku taqaanay nin fiican, ama gabadh waxaa lagu yaqaanay gabadh fiican, waxay la timid xanaaq, wuxuu la yimid xanaaq, nacayb iyo karaahiya iyo kala carar, iyo inay u arkaan xal furiinka, oo mar walba qalbigiisa kusoo dhacda ninka, gabadhan haddaad furtid waad fiicnaani, gabadhana qalbigeeda uu kusoo dhaca ninkan hadduu ku furi lahaay, yaa hadduu ku furi lahaay wallaahi waad ka nasan leed, waa ka nacay adduunkan u nacay, karaahiya. Lianna asixru tafriiqa wuxuu ku salaysan yahay alkaraahiya, isnacayb, waalcadaawa, iyo cadowtinimo lakala dhex dhigaya lamaanaha isjecel guryaha ee isqabaa laga hadlayaa. Kuwa ma ahan maanta I love you, I hebelyu, I hebelyu ku haya ma ahane, kuwa saxda isqabaa la sheegayaa ahay. Cibaadada oo laga dheeraada labada ruux, cibaadada oo ka dheeraadaan, salaadii, qur-aan aqriskii, dikrigii oo laga cajiso oo laga haajiro ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isha iyo sixirka calaamadahooda cajiz too much, fara badan, qofku iska fadhiya, wax inuu qabto ma rabo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo ma rabo, inuu socdo ma rabo, inuu wax qabsado ma rabo, meeshaa yar wuxuu kasoo qabsan lahaa uu ka fadhiyaa.
Cajiz too much, ziyaada inay gabadhii ama wiilkii uu dareemo oo aan waxba la qabsanin. Shaquu leeyahay, horumar buu leeyahay, dukaan baa u furan, howlo kaluu leeyahay, camal kaluu ku jiraa, tijaara, ganacsi buu wadaa, ma aadayo, ma rabo inuu dhaqaaqo. Gabadhii ma jeclayn dhaqaaqdo, suuqii inay tagta ma rabto, halkaasay ku xanibantay iska fadhisaa. Cajiz ziyaade fara badan. Waxaa kaloo ka mid a isha 100% ilmaha yar yarka ee sokorta ku dhacdo 100% waxa weeye waxaa iskale isha ibni aadamka. 100%, 100, waa 100%, 100% ilma haddaad aragtid sokoru qabaa lagu leeyahay, waris abti dhaxalnama waxa weeye waa calaama min calaamaati sixr, axbaabi alkiraam, calaama min calaamaati alcayn. Cayn weeye, il baa asiibtay ilmaha yar, ama caloosha markay ku jira, uurka markuu ku jira hooyadii ha asiibto, sii gudba, Allah ku barakay, sheer dhah, ama markuu hooyadii calooshiisa ku jira ha asiibto, ama social media hood soo dhigtay ha ku asiibto. Waxaana subxaan Allah maanta waxyaabaha lala yaabo ka mid eh dumarka ama aabbayaashii ilmahooda waxa weeye waxay u saaran yihiin screen profilkii, waxay u saaran yihiin Snapchatkii, waxay u saaran yihiin Instagramkii, meel walbay ku jiraan ilmahaaga. Kadibna waa xanuunsadeen. Yaa keena? Adaa isku keenay. War ilmahan yaan lagaa ilaysanin. Dadku way isku jiraan, dadkan ku daawanay way isku jiraan. Qaar baa ilma la'aan ah. Qaar baa ilma la'aan ah, aan ilma haysanin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqiiman ka yeelay, oo siniin iyo 20 sano waxa weeye maaragtay isqabo, oo dhowr iyo toban sano iyo 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano iyo wax ka badan isqabo, aan ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan siinin. Maxaa ilmahaaga waxa weeye, wa ama binicmati rabbika faxaddith. Laakiin inaad soo hordhigtid social mediaha ilmahaas, fiirso waxa ku dhici doono. Kow, ilmihii sas. Labo, waxbarashadu diido. Saddex, ma aragtay canugii wasankiisa iyo ma aragtay miisaankiisa oo dacfi ku yimaado, daciifmo. Intaas waa ku timaadaa ilmahaas. Oohin fara badan, ilmihii inuu oynaya arkaysaa, inuu jaraya arkaysaa. Kadib aad la soo xiriiraysaa: "Cidruusow, canuga iga xanuunsan, codkaa igaga dhegay, dhuuntaa laga haystaa, ma korayo, wasankiisaa daciifmay, kanaa daciifmay." Maa asaaba min musiibati fabima kasabat aydiikum. Waxaa sawir baa la saartaa, had maqasheene walaalayaal, sawirro kala saarta, laakiin ilmaha lasoo dhigay social mediaha, muuqaalka laga duubayo, ayagoo cod lasoo dhigayo, ayagoo sawirada profilka la saaranayo, familkii oo dhan baa intii sawir la galaa hal mar saaraya, social media lasoo dhigayaa. War dadkan ku daawanayo qaar baa waxa weeye qalbiga ka qaawan, qaar baa qalbiga cadaawa iyo xasadnimo kaga jirtaa. Waxaa jirto qof ka mid oo Qur-aanka ruqyada ku aqrinayay oo ma aragtay waxa weeye qofkaas ma joogo halkan, qof jooga ma ahan, qof halkan joogo ma ahan, dibaddu jooga. Telefonka by telefon aan kaga aqrinayn. Dadkaas aan telefonka aqrinayn waxaa ku jirta qof ka mid ah, gabadh ka mid ah gabdhaha oo ka dhex qaylinaysa haweeney xaasidad, waxayna ku andacoonaysaa, leedahay xasid baan ahay. Maxaad u xasdaysaa? Waxay ku leedahay qalbigan. Fadlan gudbi, Allah ku barakeeye, share hal mar guruubyada iyo qolalka iyo meelaha ijtimaaciga laisugu imaada u gudbi, si ay u arkadaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale oo ku xiga, insha Allahu tacaala, ay uga faa'iidaystaan, sababtoo waa very important, axbaabi alkiraam, aad buu muhiim, muhiim jiddan weeye xaqiiqatan. Wax ma ah wax qofku iska dhahayo. Waxay tidhi waxaan ahay xasad, xasadnimaan ba ahayba, waaba xasad ba ahayba. Waaye maxaad ka rabtaa? Wallahi maxba kama aha, qalbigan xasadka, qalbigan xasadka ay leedahay. Subxaana Allah, qalbigan xasadka weligiina waa ahay. Soomaaliyaba laiga soo raacday oo laiga soo dilay. Waa haweeney weyn, kabiiru sin. Soo ma aragtaan? Madax xanuun gaba qofkaas gabadhaas waxay leedahay: "Macal sheekh, waxaan ku arkay gabadheeda weynaan ku arkay." Waxay tiri madax xanuun iyo wareer iyo wadna garaac aan ku arkay, kadib waana ka daynaya. Macnaha waxaan filaya sawirka inay sheegayso. Intaasba waxaa iskale isha ibni aadamka. Wadna garaac xalayaan sheegay, madax xanuun ziyaado, Wareerka intaas aad sheegaysidba ishaa iskale, meel kale ka asiibtayna ma jirto, meelaha aad soo dhigaysay ka asiibtay. Qur-aan saar, anigu taa un baan kugula talinaya. Ha, ilmo yaro waxaad arkaysaa laga soo duubay cod oo xikmad iyo xikaayooyin inta la isugu hagaajiyey muuqaal laga duubay, kadibna la faafinayo. War dadkan maasha Allah ma dhahayaan, war dadkan maasha Allah way ka tageen, war dadkii qaar baa ilma la'aan ah, war qaar baa awlaad haysanin, war qaar baa maaragtay waxa weeye 20 sano ama 10 sano ama 5 sano isqabo awlaad uu Ilaahay siinin. War qaar baa ilmahaaga, wiilkaada iyo gabadhaada quruxda badanoo ku ag fadhiyo markaad soo waxa weeye aad issoo sawiraysid, qaar buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay gabdho keliya oo jeclaan lahay wiilal inay helaan, adigana labadii baa ku ag fadhiya, wiil iyo gabar. War qaar baa wiil keliya haysto oo jeclaan lahay oo rabi lahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gabadh siiyo oo aanan haysanin. Hadduu Ilaahay labada isugu kaa daray, ilmahaaga il ha isaga siridin, ilmahaaga dhib ha usoo jiidin, ilmahaaga durri ha la imaanin. Yaa waxaa imaanaysa kow dhowr ramaan ii sheegayaa inuu suxa ilmaha, calaamadaha ku dhacay inay il asiibto ilmaha aad Facebooka soo dhigaysaan ama Snapchatka ama groupida aad soo dhigaysaan, dhowr arrimooda ku dhacday iga dhegayso. Kow, inuu suuxa, suuxtin, canugu wuu suuxayaa. Laba, inuu waxbarashada diido. Saddex, oohin fara badan, oohin fara badan. Afar, madax xanuun inuu ka sheegto, madaxa ay xanuunayo hooyo, madaxa ay xanuunayo. Shan, culayskii iyo wasankiisa, miisaankiisa hoos u dhacaya, wadnahoo garaaca ziyaado noqdo, boggaasoo laga qabto, cunadii uu ka cararo. Intaasay lahaanaysaa. Yaa isku keenay? Adigay daawana isku keenay. Intaa aan kaga gudbo taa, waxaan idiinkugu sheegayaa inaad kuwaana qaadataan walaalayaal. Anigu waxaan jeclahay wax walba oo khayr idiin ah. Waxaan ogahay wax walba inay maanta waxa weeye axbaabi alkiraam oo maanta jiro oo maaragtay inay dhib dad badan ku hayaan, laakiin aadan cilmi u lahayn. Codka xataa wuu ku xirmaya ilmaha, codkaa ku xirma dhab ama shigshiguu bilaabay inuu shigshigo ilmihii yaraay, ilbaa asiibtay. Markaas sidaas ogow. Haddaba ka warhaay, qur-aan saar. Kollow adiga unbaa dhibkaa u keenay, qur-aan saar. Dhegeysi gabadha dugsiga markaan u diro, dadka qaarkood waxay leeyahay annagu waaweyn, annaga waaweynka oo soo dhigayn axbaabi alkiraam waa kala adkaysi badannahay. Canugaas waxaa laga yaaba halis wuxuu ugu sigan ilmahaaga inuu kow dhaha liajli cayn, inuu kow dhaha oo isku degdegto markiiba nabar halis intuu kusoo degdega isbitaal loola carara ay sii la geliyo kow. Wallahi xaqiiqatan daraad bay ahayd gabar meeshii cilaajka laigu keenay oo qur-aanka lagu saarayey, oo maalin dhexdaas ahayd oo qur-aanka lagu saarayey. Waa teenager, 18 weeye, 18 years bay jirtaa, 18 sanay jirtaa, 18 sanay jirtaa. Cilaajkaa lagu keenay, qur-aan baa la saarayay. Markii laala il waa soo raacnay, intaa ka raacnay, intaa ka dhacnay, intaa ka baxnay. Kadib maalin laba maalmood markii la ii keenay, habeenkiiba waa lagu soo booday, hosbitaal baa loola cararay. Waa fiiriya ilmihi yaray, hosbitaal gabadhii hosbitaal baa loola cararay, waxaa la geliyay IC, macnaha maxaa la yidhaha, waxa ma aragtay lagu xirayey oo koomo, ha koomay gashay. Nus saac kadib, 30 daqiiqay unbay koomaa ku jirta, waa dhoontay, kaw, way dhimatay gabadhii. Ilaahay baa garanaya waxa sababay, laakiin anigu waxaan u badanaya inay cayn ahayd saraxatan. Adigu haddaadan aaminsanayn inay ishu wax disho, xadiidkii subanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaad aadan aaminsanayn ishu wax way dishaa, haddaadan ogeyn, haddaba baro, haddaba baro cashiga darsigaas iga qaada. Anigu ishu wax way dishaa, kow bayna ka siisaa saraxatan, kow bay ka siisaa qofka, weliba second iyo qofka kow kaga siinaysaa isha ibni aadamka, subxaana Allah. Marka ilmaha yaryarka marka inagu way kala waan kala adkaysi badannahay, isku adkaysi ma nihin. Qofba qofku ka adkaar badan yahay ama qofba qofka sida loo kala wen yahay ayay dadkuna gaashaankooda wixii kale maaragta waxa weeye axbaab ilkiraam. Marka taladeedu waxaa weeye ilmihiina Facebookyada iyo meelaha ijtimaaciga dadka isugu imaadaan ka ilaaliya, oo ma aragtay, oo ka ilaaliya in aad soo dhigtaan sawiradooda, aad saarataan muuqaalo, aad ka soo diibtaan, arrimaha noocaa iska ilaaliya. Allah idin barakeeye.
Shiikho, 25 sanaa jirtaa, maxaa waxaan ku fashay? Mise annaga ayaa ugu dharagtay waxaan? Ha, qofkii il ka hadlaa ama sixir ka hadlaa, dadka qaarkood waxay u haystaa inuu sixiroole. Yaa jaahil murakab, waxbaro, waxbaro. Waxaan waa cilmi la bartee, cilmi la barto wey, la fahmay oo la mutaalaceeyo oo kutub ku qoran. Wax fahan waa wax u baahan dhakhtar uusan garan karin. Dhakhtarka haddaad ugeysidna daawadiisa uusan soo saari karin, ilaa inaad kutubtan loogu talagalay cisha iyo sixirka iyo sidii loo saaray iyo qur-aanka iyo ducooyinka adkaaraadka inaad baratid mooye. Gowgow iyo ma aragtay galab galab uma baahno. Oohin bilaa sabab, oohin calaamadaha waxaa ka mid ah oohin bilaa sabab, biduuni sabab, yani bilaa sabab. Sonkorta ku dhacda ilmaha yaryarka ah, sonkorta asiibta ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, axbaabi alkiraam, sixirka calaamadihiisa waxaa ka mid ah kala dheeraansho, kala dheeraansho iyo kala fogaansho labada ruux oo isqabo inay kala cararaan. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhu inay nin la sheekaysato. Markay nin la sheekaysato, ninkaas meeluu ka dhac waa la waynaya, ama ninkii gabar buu la sheekaysanaya, gabadha meelay ka dhaca la waynaya. Say isugu fiicnaayeen, big big waa la kala cararaya, waa la kala fiigaya, waa la kala haadaya, waa la kala boodaya, waa la ka yacni qofkiina ma garanayo. Hal ruuxna ma ahan dee. Ku kalaa la sheekaysanayo, way sheekaysanayaan, waa la waayay ninkii. Ku kalaa la sheekaysanaya, kiya la waynaya, kana la waynaya. Gabadhii nin baa la sheekaysanaysaa, ninkii baa big la waynaya. Idan waxay sababaysaa marka inay gabadhii guursan weyso, wiilkiina uu guursan waayo ayay ka mid tahay calaamadaha isha iyo sixirka. Labadubana way leeyihiin. Labaduba way leeyihiin. Labadaasba way leeyihiin, in labada ruux la kala haado oo la kala cararo. Way leeyihiin intaba, labaduna way leeyihin. Waa wax la arkay xaqiiqatan la ogaaday. Aywa, waxaa kaloo ka mid ah ciriiri qofka inuu dareemo. Calaamadaha sixirka inay gabadhu ciriiri dareento. In badanaan la kulmay inay gabadhu ciriiri inay dareento, wiilkan inuu ciriiri dareemo, labada ruuxba inay ciriiri dareemaan, ciriiri iyo diiqad, cabsi, walwal, baasaysi. Waxa loo yaqaana baasaysi mataqaanaan? Musiibo inuu sugto, inuu yidhahdo balaaya dhici doonto iyo hoogaa dhimaan doona iyo kanaa ka dhici doonto iyo kanaa dhici doonto ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kathratu nisyaan walkhumuul, hilmaam ziyaado fara badan, hilmaam oo yani mish macquul aan la qaadan karin, hilmaam fara badan. Waxaa kaloo ka mid ah hilmaam ziyaade oo too much ah ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadahan isha ama sixirka lagu garto, khaasatan sixirkana lagu garto, guriga gabadhu inay ka dareento inuu wax dhex socsocdo, ama wiilkii, yani qofkii inuu dareemo, ibni aadamki inuu qofkii inuu dareemo guriga dhex socsocod, inuu wax dhex socdo, shanqar yeerayso, ama markuu jiiftaba ha ahaato, ama habeen ha ahaato, ama maalin ha ahaato, in guriga la maamulanayo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in guriga alaab baad meel dhigaysaa, alaabtii meelay ka dhacda la waynaya, waxaad ku arkaysaa qolka kale ayadoo taalo. Mathalan telefonkaad inta dhigtay, halkaana telefonka dhigtay, qolka fadhiga dhigtay, waxaad ku arkaysaa qolka jiifka isagoo yaallo. Acuudu billahi min ashaytaan. Qolka jiifkaad dhigtay meel kalead ku arkaysaa. Yacni inay alaabtii ama lacag ha ahaato, laba lamaanaha isqabo inay ku dhaca lacagta tasarufaadka siday ugu tasarufaya inay ahaato wax hayru caadil, aanan caqliga aanan galaynin, in lacagaha yacni ay u bixiyaan si aan macquul ahayn, yacni ay ugu isticmaalaan.
In maaragtay waxa weeye waan sheegaya sida looga hortago, insha Allah sida looga hortago waan sheegaya. In maaragtay lacagahaas iyo maaragtay inuu shilin shilin u dhigmo waaya kamid a calaamadahan lagu garanayo ishii sixirka, inuu qofka shilin shilin u dhigmo waayo. Lacagaa soo gashay, meelay ka dhacday gabadhii ma garanayso. In maaragtay aan wax caqli galaynin lacagahaas iyo xaggaas qarashaadkaas. Intaa haddaan marka idiin sheego, waxaan rabaa hal arrin inaan idinla wadaago. Sidee baa ugu fudud oo marka qofka uu ku ogaan karaa ishan hayso, waxaan hayo inuu il yahay? Il ha ahaatee waxa ay kasii tahay, ma mid jacayl, ma mid xasadnimo, mise mid tacajubo, wax cajab gelisinay tahay. Sixirkan inuu waxa ay sixir yahay iyo haba haye, in uu waxaan hayo sixirka nooca uu yahay, in la cabsiiyey, in la cunsiiyey, waxaa laga ogaan karaa Qur-aanka markii qofka la saaro, ruqyat sharciya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illahi alraxmani alraxiim. Aayadaha caynta markii la aqrinayo, wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim, markii lagu celceliyo ama la aqrinayo aayadaha caynta, maaragtay, alam najcal lahu caynayn walaqad jacalna fi الsamaai buruuja wazayanaha lilnaadiriin fanadara nadrata fi الnujum walowlaa id dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah waqulna xaasha lilahi ma hada bashara in hada ila. Aayadaha markii la akrinaya laga garanaya qofka markaas taxarukaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, markiina umaba gegsan kara shayaadiinta ama qofka jasadkiisa waxa ku jiro. Sixirka lamid isagane, sixirka waxa weeye isaguna waxaa laga garanayaa qofkan calaamadihiisa, maaragtay markii Qur-aanka ruqyada aayadaha sixirka la aqriyo sida uu isku bedelaa lagu garanayaa. Waana weyga ugu fudud oo lagu ogaan karo qofka inuu markaas sixirka noocu hay, sixirka hay nooca uu yahay, isha haysa nooca uu yahay, jinka hayo nooca uu yahay. Intaa baa lagu garan karaa. Umul Ikraam waxay tiri aamiin, wallahi habeenkii wayba sastaa, waana yaabanay sheikhan, khayr Allaha siiyo ilahi. Ha, yani waad ujeedaan walaasheen inay maaragtay waxa weye la yaabaneed ilmaheeda waxa hayo. Walaasha, waxaan ku weydiinayaa, sawirkooda ilmahaada miyaa soo dhigi jirtay marka koobaad? Sawiradooda miyaa soo dhigi jirtay? Waxbarashada siday ku ahayeen, inay ku fiicnaayeen mumkin ah, inay sawirada soo dhigi jirtaa mumkin ah, haakada waxaas meelahaas ka imaada macnaha mumta. Dadkan qaaraa ilmaha haysanin, qaaraa awlaad dhalin, qaaraa awlaad dhalin, qaar ba si bay yihiin moogta xaaladooda iyo xawaalaadkooda. Anigu waxaan joogaa Islii, 6 Street, masaajidka sixka markaad istaagan tahay oppositekeeda, masaajidka oppositekiisa kasoo horjeedka, dabaqa kasoo horjeedo ee Shamo loo yaqaano ayaad soo galaysaa. Undergroundka ma ahan, first floorna ma ahan, waa faceka horo, dukaanka number 99 Ashifa. Xaggee waa leedahay xafiiska? Xafiiskana xaggu ku yaalaa, halkaasayna ku taalaa meesha herbalka. Qeybta cilaajkana waxay ku taallaa 7 Street ayay ku taallaa, qeybta kale ku taallaa, balse halkaasuu qofka imaanaya. Taas wey, intaas wey. Soo ma aragtaan? Umu Ikraam waxay tiri maba ka bixiyaba, zaa'id baan usoo dhigaya tiri sawirka gabdheeda. Marka walaashay, sawirka ilmahaada ka saar, adkaaraadna saar, Qur-aankana ku aqri, zaytuunkana israadso, kadibna waxa weeye saliiddaas intaad soo gadatid ilmahaaga korka u mari, Qur-aanka lagu tufo, Suuratulbaqara lagu tufo, aayadaha caynta, xasadka, sixirka lagu tufo, kadibna waxa weeye ilmahaaga korka u mari. Waana lagu tufi karaa haddaadan helaynin, innagaa kuu samayn karno oo markaa kuu diyaarin karno, kadibna kuusoo dhiibi karno wixii cayn iyo waxaa loogu talagalay, isha loogu talagalay. Aad baad umahadsan tahay walaalayaal. Weli qoritaankii Weli qoritaankii dadka aan qorayay oo numberkii xalay aan soo qoray oo dadkii aan qabanayay oo aan wadaa, soo ma aragtaan? Oo online-ka qur-aan saarka lagu saarayay wey. Waa kuwaasa, waa qeybtaas iyo qeybta kale, warqad kale ku qoran yihiin dadka qoriddii waan wadaa, qoriddaas oo ku saabsan qur-aan saarka iyo qolka iyo maalmaha iyo shuruudaha iyo sida laga rabo iyo weeyaan. Haddaba dadkaas waxaa la saaraya waa ruqyatu sharciya, waa 3 days, Sabti, Axad, Isniin weeyaan. Maalinta Isniintana waxaa jirta daawooyin qofka uu isticmaalayo, organic, dukaamada u dhow uu raadsanayo. Kadib daawooyinkaasoo loogu talagalay waa markii la ogaado xanuunkan ama qofkan calaamadahan ama dhibkan hayo calaamadahooda la ogaado, daawooyin uu soo gadanayaa, kadibna qaabkaa u isticmaalaysaa u isticmaalan baa leeyahay. Marka numberka laiska diiwaan gelinayo oo aad soo wacaysid oo WhatsAppka dad badan hadda taqriiban dad badan baa maaragta aan u jawaabin, laakiin waa wadaa, jawaabidii waa wadaa. Marka assalaamu calaykum macallim, waxaan jooga halkaas, qolkaan u baahanahay, shuruudihiisu waa maxay unbaad soo qoraysaa, magacayga waa heblaaya, halkaas khalaas, anaa kusoo koolgaraynaya. Umu Ikraam, Umu Ikraam, waxaan idinla wadaagayaa walaashaad waxay leedahay marmar codka ay u xirmo. Numberkaan idiin soo diray, waa idiin soo diraya numberka waa idiin soo diraya, numberka waa idiin soo diraya. Waxaan leeyahay walaashaas waxaa jirto muddo adiga hadda laga joogo 6 bilood ilaa 7 bilood meelahaas laga joogo, ya waxaan ahay taqriiban 3 bilood waxaan ahay habeen haddii la gaaro codka ay xirmaya. Waa aniga in la hadlayaa, habeen haddii la gaaro codka ay xirmaya dhan, codka waa xiran yahay. Waaga markuu barya ma aragti, salaad subaxa markaan tukanaya anoo codka ay xiraya tukan jira, codka ay xina, cod iga soo bixayn hadda xataa dhawaaq aan lahayn. Salaad subax haddii la gaaro, salaad subax haddaa la gaaro, yani meesha hal saac lagu gaaro ama 12-kii iyo 40 wixii nus saac kasii dambeeya ayuu codkii ifurmay. Dhakhtar waxaan ku yiri, niyo codkaan baa la garan laaya, waa la bixin layahay, dhakhtar ii fiiri bal, iga fiiri bal, niyo waa garan la'ahay. Kadib wuxuu sameeyey, way iga fiiriyeen, waxay igu wax maqli, waa soo baxay. Awalba reero dhakhtar me, waa soo baxay gurigaan imaaday, saliiddaas soo jeedaan hadda Shifa hayso waatana. Waxaa u dhaaranayaa saliiddan in hurda la-aantii madax xanuunka loogu talagalay. Wallaahi, wallaahi wabilah, beenna idiin sheegin, wa uqsim billah, ilaah baan ku dhaartay saliiddaas hurda la-aanta iyo madax xanuunka. Waxaa laga yaaba inay is leedahay waa ganacsi ama business, laakiin dhaartu easy laguma dhaarto. Inay hurdada, hurda la-aan, madax xanuun, waswaas, xasaasiyadda, horta hurda la-aan iyo madax xanuun in saliiddaas iyo xasaasiyad waa taas. Ma aragtaan waxaa ku qoran Ashifa? Aywa, halkaasay ii taallaa, waa marsanaa, waa marsanayaa mogta, soo ma aragtaan? Saasaad ugu shubanaysaa mogta. Qur-aan uma baahna, waa ku akrisan tahay iyada. Qur-aan uma baahna, qur-aanka ruqyadii baaba ku tufanba saliidde.
Wallaahi hurda la-aan been inaan idiin sheegayne, wallaahi inaan been idiin sheegayne. Aka saasaad u marsanaysaa madaxa. Waxa weeye waad isdhaafaysaan, waad isdhaafaysaan, aan kur waad isdhaafaysaan. Wax kalaad ka hadlaysaa. Inaan dadkii helaa fiicnaan le. Dadku way imaadaanba, jumle u qaataa. Wuxuu ku leeyahay madax xanuunka, saliidda madax xanuunka saa ugu fiicnaaday. Wallaahi maama waxaa jirta waxay ugu tiri 10 sano ma seexanin, 10 sano hurda raaxale ma seexan. Markaa marsaday waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala ugu caafi. Waa tana saliidda, waa tan Ashifaa ku qoran, soo ma aragtaan? Maya, maya, wax Jarmal la dhahaa ma jirto, Jarmal ma jirto Nairobi, laakiin Jarmalku waa loo soo diraa dibadda, dibadda meel baa loo diraa. Meel aan loo dirin baaba yaraatee maba jirtaba. Saliidan Ashifa meel aan loo dirin hurda la-aan, bal tijaabi, adaa arki doonay. Haddaad ii ducen weysid, waxa weeye haddaad ii ducen weysid, yaa weyle wallahi ciiduruska soo bandhigay muuqaal dhan baaba raba inaan kaga hadlaba. Dadkii soo qaataba saliiddaas ilaa uu markiiba uu soo celiya, wuxuu ku leeyahay saliidda waan ku caafimaaday, iyadaan u baahanay. Maalin dhawey 3 bil wax laga joogo ayaa maaragtay gabar walaalaha ka mid a Maraykan joogto ayaa daawo dabayshay qaadanaysay. Saliiddii waa la raaciyaa, sababto way la socotaa. Saliiddii bay qaadatay, saliiddii bay qaadatay. Maraykan waa loo geeyey, macnaha waa loo diray post, waa loo post gareeyey, xaggaa loogu diray. Waxay u tiri saliiddaas saliid ka fiican abidkay ma arkin. Macalin, waxaan u baahnay jumle, waxaan u baahnay taqriiban 12 xaba, 12 pieces aan u baahnay. Waa qof keliya. Markaas miyaad gadanaysaa? Maya. Madax xanuunka hurda la-aanta wey, madaxan baad ku shubaysaa. Ya salaam, waatanaa meeshaad ka heli kartid. Marka meeshaad ka heli kartid waa kanaa isu. Saliidan akhi Ashifa weye, saliidan Ashifa weye, Ashifa. Soo ma aragtaan wax ku qoran? Ashifa baa ku qoran. Nambarkaas kala xiriira marka xarunta qeybta daawooyinka ee kala xiriira 1657. Waa kaa nambarka, soo ma aragtaan? Nambarka waa kaasa. Waxay u ron tahay, waa tahay, waxay u ron tahay madax xanuunka, hurda la-aanta, waswaaska, isha, sixirka, jinka. Waxaa lagu aqriyay Suurat Albaqara, aayadaha waa kuwa, ruqyadii, qur'aankii, hawlihii wey. Soo ma aragtaan? Marka waa saas. Marka qofka madaxii unbuu ku shubanayaa. Hurda la-aan waad isdaynaysaan, hurda la-aan iyo madax xanuun weeye, hurda la-aan iyo madax xanuun, wax kale ma ahan. Saliidda hurda la-aanta rabaa leedahay iyo madax xanuunka. Xasaasiyad xataa waa loo marsadaa xasaasiyad. Waxaan garanayaa nin korkiisa dhan wada xasaasiyadtu noqday, madmadoobaaday. Taqriiban saddex buu ka isticmaalay, saddex buu ka isticmaalay. Maalin alkan waxan baa ka naaqusmay, sababto maadaama jasadka dhan uu ku wada qaatay. Halka dambena waa ka caafimaaday. Marka Maraykana loo soo diri karaa, Ingiriiska loo soo diri karaa, UK baa loo soo diri karaa, Ukraine baa loo soo diri karaa, Canada loo soo diri karaa, Maraykan, USA, Sweden, Norway, Scandinavianko dhammaan meel aan loo soo diri karin taas maba lahaaba. Waxa weye waa loo soo diraa, waa lasoo postigareeyaa, postaana lagu soo diraa, wayna u imaanaysaa qofka insha Allahu tacala adreskiisa iyo macluumaadkiisa markuu sheegay. Marka saliidda madax xanuunka ee Ashifa weeyaan taas. Aanu gudagala duruustii iyo cashiradan usoo laab, sababtoo ah tan way naga soo dhex gashay mooye, waxaan ula qasadnima ahayn, laakiin Inaan mar walba idin soo bandhigo khayrku iyo wanaaggu waa muhim. Waana taasa saliida Ashifa ayaad ka helaysaa. Size ka weynay leedahay, sizekan waa sizeka yar. Ashifa, hurda la-aan, madax xanuun, waswaas, sixir, jin. Ilmahaada yar, walaashayna hadda uu ka xanuunsan yahay, ilmaha yar ka xanuunsan yahay, way la xiriiraysaa saliiddaas Ashifa dalbanaysaa. Saska iyo ma aragtay, waxa weeye madax xanuunka iyo hurda la-aanta. Saliidda madax xanuunka iyo hurda la-aanta loogu talagalay ee Al-Shifa Herbal ay soo saartay waa taasaa. Waana saliid in badan soo jirtay, soo jireenna ahayd, dad badanna ay isticmaaleen, dad badanna natiijooyin fawaa'ideed ay ka heleen, in badanna ay kala maaragta waxa weeye aad ula dhaceen saliidan aadka u qiimaha badan, qayimkan u ah. Ashifa waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, khaasatan masaajidka 6 Street ayaad ka heli kartaan. Hadda halkaas timaadidna odaygan Cayduruus baad ugu imaanaysaa. Madax xanuun anigu waa kaga roonaaday, xaqiiqatan madax xanuun waan kaga roonaaday saliiddaas. Madax xanuun haddaad ka sheeganaysaan, madax xanuun haddaad ka sheeganaysaan, saliiddaas Al-Shifa Herbal ayaad kala xiriireysaa. Shifa, saliidda Ashifa ayaad kala xiriireysaa insha Allahu tacala. Numberka waa kaasa, ma qoratee numberkaas? Numberka qaybta hoose qorta, numberkii qolkan idiin soo diray aad kasi diiwaan gelinaydeen qolka qur-aansaarka. Numberkaas qorta horta, numberkan xagga hoose ku qoran tahay 500 xaggan kugu qabtay qorta. Waxaad ka helaysaan daawooyinka dabaysha, sixirka, jinka, isha, xasadka, sokorta, dhiikarka, gaaska, ikfashanada, midka dhiigga ku dhaca iyo midka kaadida gubadka ku dhaca, kaadida, allahuma mustacaan, caada wareerka, ma aragtayy, daawooyinka herbalka loogu talagalay caadada khalkhalshay waqtiga dowladda waqtigeeda aan imaanin, ma aragtay, ama midda xirmato, shaaha khatarta aadka u wanaagsan ee loogu talagalay, aadka u qayimka oo qiimaha leh, xaqiiqatan aad u fiican, nashaataadka laga helay, maasha Allah. Waa shaaha markaas aan soo bandhignay waa dhexdaas. Haddaan intaa ka gudbo, iyo saliidan aadka u qiimaha badan, qayimkan oo aadka u wanaagsan ee la yidhahda Ashifa, saliidda Ashifa oo markaa loogu talagalay madax xanuun iyo waxyaabaha lamidka. Yurubaa loo diraa, Maraykana loo diraa, Canada loo diraa. Sug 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 sug, dhegaystayaa hadda inaad soo ma aragtaan walaasheen, walaasheen, Allahu akbar. Saliidda anigaa lug ii cuncunaysay, markaan mariyey wallaahi waan ku caafimaad, maasha Allah. Qofka iskama dhaaranay, fiiriya. Shoobdo Moxamed Yuusuf maxay soo qortay? Waa tana Ashifay timaaday. Ani ma aqaano, yani korkaas way ii garanaysaa, laakiin saliiddan inay qaadatay inoo sheegaysa hadda. Maxaa kaloo kaga caafimaaday shoobda walaashay? Maxaad kaloo kaga caafimaaday saliidan Ashifa? Inoo soo qor. Hurda la-aan, madax xanuun, xagga ma isku fiirisay? Ilaahayna is adoo kugu ogyahay iska sheeg insha Allahu tacala. Cuncun iska dhaafee, xasaasiyadda korka xitaa lagu daayay. Saas hadda ku cunaysa, saas uma marinaysaa, waad ku qabaysanaysaa mugta walaasha insha Allah. Haye, soo gudbi insha Allah. Aad baan u jeclaan lahay, dad badanba waxaa jiraba soo dhahayaba, walaalo saliidda ku caafimaadnay, wallahi malaa cad walaa xisaab. Xaqiiqatan waa tana hurda la-aan, madax xanuun, hurda la-aan, madax xanuun, hurda la-aanta dadka hurdada ay dhibka ku tahay, dadka aan seexanin habeenkii, madax xanuunkii, ruqyadii baa lagu aqriyey, qur-aankii baa lagu tufay, waa la raaciyey, waa lagu sii adkeeyey, iyadoo daawo ay tahay ayaa haddana laga sii dabaarinaya qur-aankii, kalaam rabbilcaalamiin baa lasii raaci weyey. Saliidda Ashifa ay soo saartay aadka u qiimaha badan, qayimka eh, aadka u wanaagsan, waa taas ah, waa saafi, waa original xaqiiqatan. Haddaan kuusoo bandhigay kama dhigno macnaha macnaheedu inaan ganacsiga ama maaragtay ganacsi aan ka dooday. Anigu midaan ku caafimaada waa sheegaya, waa soo bandhigaya. Adigu saa doonti u qaado ama ganacsi u qaado ama saa doonti u qaado, laakiin wixii la isku hubo lagaga caafimaaday waa macruuf. Saliidan hadda yaa qaatay? Yaa ku jira meeshaan oo kalo? Yaa saliiddaas qaatay? Yaa saliiddaas qaatay? Sokorta waa la hayaa, dhiikarkaa la hayaa, nambarka hoos ku qoran yahay. Yaa saliiddaas Ashifa ku qoran tahay qaatay oo arkay? Waa wax u khaas ah, Ashifa ayay u khaas tahay. Haddaad u baahatay Maraykanka ama Canada, meel walba joogtid kama helaysid ilaa laguu soo diray mooye, Ashifa ay kuusoo dirta mooye. Waa saliidda u khaaska ah, aadkan u qiimaha badan, aadkan u wanaagsan, hurda la-aanta iyo madax xanuunka, waswaaska iyo shakiga, sixirka iyo kor xanuunka.
Intee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa, xagey ka taallaa? Xagey taallaa? Waxay taallaa Nairobi, Kenya. Saliidan dadka qaatay, Ziham Hasan, Ziham, waxaan ka hadlaynaa saliiddaas dadka qaatay oo madax xanuunka loogu talagalay, hurdala-aanta dadka qaatay ayaa laga hadlaya, insha Allahu tacaala. Saliiddaas qiimaha badan, qayimka, maxaad ka faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Yaa qaato halkan ku jiro? Bal halkaa inoogu jiro saliidan Ashifa ama daawooyinka Ashifa dadka qaatay way inoo soo bandhigi karaan, insha Allahu tacala, wayna inoo soo sheegi karaan biidn Illahi albaari. Innagu mashquulkaa iska badan. Dhegaysayaa, Shoobda way soo qortay. Allahu akbar, aad bay u mahadsan tahay. Waxay tiri Shoobdo, dhegaysayaa axbaabi alkiraam, Shoobdo, yani Shoobto Moxamed Yuusuf, waxay tiri: Allahu akbar, lugta dhulka ma dhigi karin. Waa saliidan ya, dhegaysaya, saliidday ka hadlaysaa faa'iidadeeda. Lugta dhulka ma dhigi karin. Hadda alxamdu lilah iguma soo noqon. Far ilaabmi weyday waan mariyey, waan caadi ayaan noqday. Allahu akbar, far xataa ilaami weyday ayaan mariyeyo, caadi ayaan noqday leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib, cajiib, wallahi cajiib. Waa saliidan. Madax xanuun iyo hurdalaan waad isdaynaysaan, kor cuncun iyo xasaasiyad waad isdaynaysaan. Ilmahaaga suuxa madaxaad ugu shubaysaa. Ilmaha suuxa ama ilmaha isha ay asiibtay ama dadka waaweyn ee isha ay ku dhacday, madaxay marsanayaan. Waa saliidan, axbaabi alkiraam. Subxaan Allah, waxyaabaha cajaa'ibta leeyahay. Qof wuxuu ku leeyahay 10 san ma seexanin, markaa saliidda qaato marsada, wallahi waa ku caafimaaday. Qof wuxuu ku leeyahay xasaasiyada meela u marin ma lahan, dhakhtaraan u tagin ma lahan, saliidda markaan qaatay Ilahi waa igu caafiyey. Subxaan Allah, waa saliidas. Waxaad ka helaysaa Ashifa online, qaab online aad ku dirsan kartaa, waa lagu keenayaa gurigaaga, lagu keenayaa, boostana weeye. Haddaad Nairobi joogtidne, dee xaruntii dhammeyd iyo xafiisyadii dhammaayo Nairobi qeybteed Ashifa ku yaalay baaba waxa weeye joogtaa. Allahu akbar. Bal fiiri axbaabi alkiraam, laa ilaha ilaa anta subxaanak. Maa sha Allah, Umu Zubayr waxay soo qortay, bal fiiri axbaabi, waa saliidan ya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Fiiri axbaabi alkiraam, Umu Zubayr waxay soo qortay: maa sha Allah, anaa qaatay. Allahu akbar, madax xanuunkii yani aan qabay maalintaan bilaaba ugu dambeysay. Dadkaas xaggee ka yimaadeen? Madax xanuunkii hee haya, wallahi waa kaasaa. Nambarka xagga hoose ku qoraya, nambarka 500 midku dambeeya, hadda waad kulgarayn kartaa. Madax xanuunkii hee, marka waxay tiri Umu Zubayr, ma aragtaan madax xanuunkii? Soo ma aragtaan madax xanuunkii? Hurdala-aantana way soo socotaa, suga aan aragnay hurdala-aantana aan aragno. Hurdala-aantani wallaahi 100% dadka qaatay hurdala-aanta way kaga caafimaadeen, Ilaahay fadligii. Waa saliid weliba tan waxaan barrabay inaan muuqaal khaas kaga hadla. Cawad waan ku tarax tagay mooye, muuqaal baan barrabay inaan ka sameeyo, xataa dadkii aanba keenaba, dadkii anoo waraysanay: maxaa dareentay saliiddan markaa marsatay? Maxaa lagu qabtay? See lagu qabtay? See noqotay? Maxaa kugu dhacay saliidda Ashifa markaa qaadatay? Ashifa, Ashifa. Al dad kale aan sugo, Ilaah dad kale soo yasir. Dad kaloo qaatay saliidda Ilaah soo yasir. Dad kaloo qaatay Ilaahay ha soo yasiro, iyagana saasay u sheegayaan. Waa laba ruux alaanaynaa. Gabar waxay tihi farta xitaa ilaami weyse markaa mariy, farta caadigiga noqotay. Subxaan Allah, lianna waa saliid aad u qiimo badan, aad u wanaagsan, aad qayim u ah. Ashifa, Ashifa, madax xanuunkii, hurdala-aanta, waswaaskii, kor cuncunka, xasaasiyadda, shakiga, waxay u fiican tahay madax xanuun iyo hurdala-aan. Dhegaysta ya axbaabi alkiraam, Uma Zubayr baa haddana soo qortay, Ilahay ha barakeeya. Waxay tiri: wallaahi, fiiriya, qofka dhaarta isagama dhaaranayo, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Fiiriya axbaabi alkiraam, waxay tiri: wallaahi maa shaa Allah, mar walba waan idin duceeyaa, Ilaahay ajra idinka siiyo. Umu Zubayr, soo ma aragtaan? Wallaahi waa idin duceeyaa, mar walba waan idiin duceeyaa oon saliidan, saliiddii qaadatay dee, Ilahay ajra idinka siiyo. Ilaahay siduu kugu caafiyeyba ha kuusii ziyaada. Walaasheediyey, madax xanuun waa lagaga caafimaaday, wallaahi madax xanuun waa lagaga caafimaaday. Ashifa nambarkeeda waa qeybtan hoosuu ku qoraya, nambarka usoo qora walaalaha. Waxaan ka codsanaya nambarka 500 intay usoo qoraan, usoo qora walaalaha nambarka 500.
Al-Shifa Online, Al-Shifa, saliidda madax xanuunka iyo hurda la-aanta, xasaasiyadda iyo kor cuncunka, waswaaska iyo shakiga. Allahu akbar, cajiib. ما شاء الله، ما شاء الله، يا سلام. Saliidda madax xanuunka iyo kor xanuunka, xasaasiyadda iyo walwalka iyo waswaaska. Nambarka usoo qor, Ilaahu ku barkay Khadiija, aad baad umahadsan tahay. Nambarka usoo qor walaalaha saliidan madax xanuunka. Waxaana kaa codsanaya saliidan markaad soo isticmaashid inaad nala soo xiriirtid oo live-yada iyo programyada nala socotid. Maalintaan soo bandhigay saliidan yaan kaa weynin commentiskayga bas yaan kaa weynin. Saliidan waa ku caafimaad, waa hubaa inaad ku caafimaadaysid mugta, waa hubaa inaad ku caafimaadaysid. Plus ka hormariy nambarka. Allah idin barkaya. Hayfa, Hayfa, maasha Allah, Hamurad, Hayfa Hamurad, Xafsa umaleyna. Nambarka marka qolka iga suganaysaa soo ma? Aad baad umahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxa weeye saliidan macallinka wuxuu u faaninayaa way mutaysatay. What's the name oil? The name oil is saliid shifa, zayt shifa, Ashifa baa la yidhaahdaa. Maya, madaxa iyo xasaasiyadda iyo xanuunada jirka qeyb ka mida qofka xanuunayo raashinka xataa lagu darsan karaa. Allahu akbar. Waxaad kala xiriiraysaa nambarka meeshan ku qoran, nambarkan usoo qoro, nambarkan xagga hoose ku qoro. Nairobi meeqa ruuxaa joogto horta? Nairobi inta joogta number one soo qora. Idinkaaba nimca haystee. Macallimka xitaa sheekhan live aad ku arkaysaan, aad meesha ugu imaanaysaan mugti. Odaygan live ku arkaysaa, idinkaaba nimca haystee, talaa lagu siinaya xitaa. Nairobi hayste. Dadka kale waa loo diraa, Maraykana loo diraa, Canada loo diraa, waxaa loo diraa, meel aan loo dirin ma jirto. Maraykanka, Canada, Yurubta, Australia, caalamka meel aan loo dirin ma jirto. Ashifa Online kala xiriir ama numberka qaybta hoose kala xiriir. Wac, waxaad leedahay saliidda madax xanuunka iyo xasaasiyaddaan u baahanahay. Aad baad umahadsantihi. Soomaaliya waa laga helaa, waana soo qorina insha Allahu tacala numberka Soomaaliya. Qaybteena Soomaaliya baa ku taallaba, qaybta Soomaaliya bay ku taallaa. Ziham, Ziham walaashay, ma saliiddaa qaadatay? Maxaadse ma Ashifaa timid? Ma Ashifaa la soo xiriirtay? Sug, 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 sug. Umu Zubeer, Umu Zubeer, dhegaysayaa. Subxaan Allah. Umu Zubeer waxay tiri: "Sheekh, waxaan la yaabay maalintii igu horreysay ee aan marsado, waxaan u malaynayay saliid dabka laga soo dejiyey, madaxa ayaa la igu shubay, balse waan qaboobay. Ilaa hadda iyada ma ahee wax kalama marsado." Maa sha Allah. Umu Zubayr, aad baan ugu faraxsanahay cawada inaad livekeena kasoo qeyb gashid. Aad baan ugu faraxsanahay cawada inaad saliidda Ashifa aad ra'yigaada iyo taladaada iyo wanaagsan aad ka dhiibatid, Allana uu kugu ogyahay saliiddaas aad qaadatid. Waxaadna tahay qofkii ugu horreeyay ma tihid ee dad badan oo waxaa jira maaragtay qaatay oo aad uga soo bixiyey, balse waxaa tahay qofkii fursadda cawada aan u yeelanay oo ma aragtay Ashifa intuu yimid qaatay saliiddaas si live ee dadkan walaalahayga aan liveka ugu jiro ka sheegay, maaragtay kas waxa weeye ka soo xaadiray. Haddaba numberkaad suganaysaan waa numberkee, ma garanaysaan? Muqdisho waa kaasaa uu soo qoray walaalkeen. Soomaaliya ayaan joogaa. Muqdisho waa lagu soo qoray.
Nambarka Muqdisho waa laguu soo qoray, nambarka Muqdisho waa laguu soo qoray. Cabdilxakiim walaalkaas ayaa soo qoray nambarka Muqdisho, waa la soo qoray. Saliidda Ashifaad ka heli kartid. Waxaan kaloo baahanahay nambarkii hee, maxaa kaloo baahantahay? Nambarkii qolka, nambarkii qolka, nambarkii qolka diiwaangelinta ee cilaajka iyo qur-aan saarka. Saliidda aadka u qiimaha badan, aadka u wanaagsan, aadka qayimka ee madax xanuunka iyo xasaasiyadda, kor cuncunka iyo walwalka iyo waswaaska, shakiga, cabsida, xasaasiyadda, hurdala-aanta, hurdala-aanta. Nambarkaas ugu dambeeya 0809na waa nambarka hadda idiin soo qoro, meesha lagu qoro waa nambarka qeybta qur-aan saarka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaynu ballan habeen dambe hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Walaalaha nambarkaas soo qoran 500 u dambeysa kala xiriir. Nambarkan kaloo Soomaaliya isagana ha 7070 nambarka u dambeeya waa qeybta Soomaaliya, 500 waa qeybta Kenya, 0809na waa nambarka maaragtay aniga aan wato oo qeybta markaas qolka laiska diiwaan gelinayo. Maca asalaama. Ilahay idin barkay, Ilahay idin xifdiyo, Ilahay idinku ammaansado. Aad baan idin jeclahay, khayr baa idinla jeclahay, wanaag baa idinla jeclahay. Idinma soo bandhigo wax aan hubiyey mooye, ilaa waxaan hubiyey mooye idinma soo bandhigay, hana iga suganino. Wixii la hubiyey, fawaa'idoodii iyo natiijooyinkeeda la ogaaday ayaan idiin soo bandhigayaa. Waa taas aan fursadda u yeelanay inay walaasheenba soo gashayba cawada si toos uga qayb qaadatay. Aad baan uga faraxsanahay. Shobto gabadhay ugu qoran tahay, Ilahay ha barakeeyo. Zihaam iyadana oo soo booqataan filaya, aad baan uga faraxsanahay. Maaragtay dad badanoo waxaa jiro saliidas qaatay, waxay ka dareemaan haynoo soo qoraan comments insha Allahu tacaala, haynoo soo qoraan si ay inoogu sii noqdo madaxweynaha, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ku salaamay akhi kariim. Ma aragtay, waxaadna ka heli kartaa Ashifa, nambarkaasaa la soo xiriiraysaa. Maraykan, Canada, Australia, Yurub, meel allaala ku jirtida lagala insha Allahu tacaala waxa weeye lagugu soo diraya hadduu Ilaahay subxana wa tacala. Asalaamu calaykum. Ibrahim Cabdallah ya akhi lkariim, insha Allahu tacala Ibrahim Cabdallah waa ila soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Insha Allah wixii talooyin oo walaashaas xanuunsan ee sixirka muddada dheer la xanuunsan waan kagala talinay insha Allah. Akhi lkariim, waxaan u diyaar ahayba waa talooyinka iyo tala siinsad insha Allahu tacala walaalahayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Nambarka qolkan waa idiin soo qoray, waa midkaas meesha ku qoran aan ku qabtay ee u dambeeyo 0809 waa qolka, 500 nambarka u dambeeyo waa cilaajka, waa cilaajka. Nambarka macnaha 50 u dambeeyana waa qeybta daawooyinka iyo saliidan Ashifa qiimaha badan ee hurdala-aanta iyo madax xanuunka loogu talagalay aad ka dalban kartid. Waxaa kaloo soo haray waxa weeye nambarkan kaleo 70 70na waa qeybta Soomaaliya, dadka Soomaaliya dadka joogo. Fardowso way qaadatay, wayna ku caafimaadday, alxamdulilah. Walaal kalaa soo gashay. Dadku way badan yihiin, dadku way badan yihiin, laa cadl walaa xisaab. Waxa weeye waa insha Allahu tacaala, laakiin ha Boosaaso qeybta Muqdisho kala xiriir insha Allah. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Aan soo cafinayaa.